Allahu akbar.
Halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare Garowe waxaa salaada Ciidul Adxa labada ragcadood boqolaal dadweynaha kula tukaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Mas-uuliyiintaasi qaar ka mid a oo madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid
Taqabal Allahu taqabala ilayhi minkum wacamala saalixan. Waxaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland ba ugu hambalyeynayaa maalintan Ciid al Adxa, maalintan barakada badan, maalintan farxadda ah, maalintan khayrka badan ee amaashii lala yimi maalmahan ee soonka ahaa iyo salaada maanta lagu khatimay iyo soo baxa weyn ee meel walba laysu soo baxay. Ilaahay miduu inaga aqbalo, inoogu dambi dhaafo, raxmaddiisa inoogu furo. Waa maalmaha Ilaahay ducooyinka aqbale. Ilaahay culaysyada abaarta iyo ammaan xumida iyo cudurrada iyo dhammaan dhibaatooyinka dadka muslimiinta oo dhan haysta Ilaahay inuu inagaga faydo.
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, dhammaan ciid mubaarak baan leenahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Keliya waxaan leenahay ha la iscafiyo, cafal iyo masaabax. Ummaddu ha iscafido. Markay iscafido oo Ilaahay u toobad keentaa, Ilaahay ajiibayaa ducadooda. Maanta baahi weyn baa Ilaahay loo qabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inuu cararo, Ilaahay aan barino, aan iscafino.
Waxaynu la qabnaa dalka intiisa kale. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo dowladdu dowrkii ay lahayd waa ay qaadatay, kumana filla, keligeed kuma ay filla. Waa la socotaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo intii guddiga u ahayd abaaraha inay shir deg dega ay qabteen, cid kasta ay markaa u arkayeen inay qayb ka noqon karaan in la iska kaashado arrimaha abaarahana ay la shireen. Hawshina meel fiican bay u maraysaa.
Maanta meesha aynu marayno, nolosheennu meesha aynu marayno iyo qubayska aynu qubaysanayno iyo cunnada aynu cunayno wax saxa maaha. Doorkii oo dhan baa lumay, door kasta waa lumay, kii dawladda oo guddigii la qabtay. Sideeda horta innagu waxaa kale leenahay hay'ado caalamiya. Hay'adaha caalamiga ahi inaynu isku xirro maaha. Ilaahay baa caalamiga oo ina abuuray, caalami kale ma jiro. International baa laleeyahay, international kumid waxaa waxba inooma aha, waxaynu ka sugnaanay yaysan jirin. Ergey gaaraa la qabtay baa layidhi. Ergey gaara muxuu yahay? Ilaahay baa ergey ah, Ilaahay baa wax abuuray, Ilaahay aynu isku xirro.
Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa dhaliil u jeediyey dowladda Puntland. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay abaaraha, xaaladda dhaqaale ee Puntland, siyaasadda iyo sidoo kale amnaanka.
Dalku dawlad buu leeyahy. Aaway dawladdii? Xaggee aadday? Ma maqan tahay mise way joogtay? Dadna madaxdaa laga dayaa, daarna albaab baa laga dayaa. Hoggaankii dalku mee? Ma maqan yihiin? Waqay yimaadeene. Ma joogaan? Waqay kaceene. Ma aamusan yihiin? Waqay hadleene. Ma jiifaan? Waqay kaceen. Weelguntu kaaskuma hoggaanka dalka dawladda ah. Waxaan lahayn iyo hala hoose midna lama haabto. Iyadaa la rabaa dadka inay hoggaamiso.
Intaasi kadib qaar ka mid a dadweynihii halkan salaada ciidda ku tukaday ayaan dareenkooda weydiinay ciidan iyo weliba ciidaha kale waxay uga duwan tahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Magacaygu waa Cabdulaahi Liibaan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu hambalyaynayo 10kii maalmood oo khayrka badnaa iyo maalintii Carafo aan soo soonnay. Hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaa garbahayga taagan walaalahay oo ayaguna ciidda iyo igala qayb qaadanaya. Waan salaamaynaa ummadda Islaamka, waan ugu hambalyaynaynaa.
Ciiddan waxay iga duwan tahay sideedii Garowe kumaan iidin. Alxamdulilah, xal maaha habeen horaan Hargeysa ka yimi. Caasimadda inaan ku iido sharaf bay tahay, farxad bay tahay, deegaan ka diisan maadaama 3 sano ka maqnaa caasimaddeedii. Waxaan leeyahay dhammaan asxaabteydii reer Hargeysana waa salaamaya, oo ugu horreeya Maxamed Abuukar iyo asxaabteydii kale dhammaantood waa salaamaya iyagana. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan, ku magac dheer Cabdulaahi Xaaji. Waxaa ku ciidnay caasimadda Puntland ee Garowe, gaar ahaan garoonka weyn ee Miro Awaare. Ilaahay baa noo suurtageliyey inaan ciidno. Dad baana maanta farxadda qaadan soona gaarin. Taas waa mahadda Ilaahay mar koowaad. Dalka hadduu Alla kuu samogol yahay abaaro baahsan baa ka jira iyo sixir barar. Ilaahay waxaa uga baryanaa ummadda Soomaaliyeed inuu ka dulqaado.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay bisha bisheeda hanagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo dalka iyo dadka oo barwaaqo ku jira. Ilaahay abaarta, abaar daran baa jirta, Ilaahay abaartana ka dulqaado.
Taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix alacmaal. Ciid mubaarak. Dhammaan waxaan tahniyad iyo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam waantum bikhayr.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.